Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan waa haweenay dhallinyara. Waxay tidhi: wiil baanu wada sheekaysanaynay, sawiraannu isku dirnay, kuwiisana waan hayaa, kuwaygana wuu hayaa. Sawiradii aan u diray mid ka mida ayaan fiicnayn oo aad ii cabsi geliyey, oo meelo badan oo qaawan jidhkayga ay ku jireen oo cawradaydu ay muuqato. Waxaannu kala furannay wiilkii oo xidhiidhkayagii baa burburay oo waannu kala tagnay. Iminka ma wada sheekaysanno. Sawiradaydii dib igu soo celi baan ku yidhi, wuu ii soo celiyey oo dib buu iigu soo forward gareeyey, laakiin sawirada inuu save garaystay ayaan u malaynayaa oo moobilkiisa weli ay ku jiraan. Waxaan ku idhi: gabadh walaashaaya baan ahay anigu, ceebahaaga waan kuu qarinayaa iyo waxaan kaa hayaba. Isaga qudhiisa ceebaan ka hayaabay tidhi, oo isaguwa waxa uu ii soo diray sawirro aan qaar ka mida ay ceebihiisa iyo cawradiisu ay muuqato. Laakiin qoraal baan arrintaa ku idhi: kuwaygana ii xifti, kuwaagana waan kuu xiftiyayaa. Iima soo jawaabin, block buu igu qabtay bay tidhi. Aad baan tan iyo maalintii aan u warwarsanahay. Waxa social mediaha ka dhacayana waan arkayaa, halka laysla marayo iyo waxa qalalaaska socda ee maalin kasta gabadh la ceebaynayo. Qoys fiican baan ka soo jeedaa oo ehludiin oo dhaqan wanaagsan leh bay tidhi. Waxaanan aad iyo aad uga warwarsanahay in sawirkaasi dabadda u soo baxo. Dadkaygu hadday arkaan dabadda uu soo baxana noloshayda way u dhammaanaysaa, waanan isdili doonaabay tidhi haddii arrintaasi dabadda ay u soo baxdo. Talo walaalnimo ayaan idinka baahanahay bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Haddii aynu taladeeda ku soo dhowaanno, waa wax iska caadiya, waxaynagu cusub maaha in gabdhaha video laga duubo ama sawir laga qaado aan anshaxeeda aan habboonayn. Markaa laba qayb bay noqotaa: midna waa mid iyagu u badheedho, iyagu u dira ragga, midna waa mid si lama filaana looga qaado. Mar haddaad adigu u badheedhay, kalsoonidii markii hore aad ugu badheedhay waa inay kugu jirtaa. Naftayda ayaan dilayaa iyo waan isdhibaataynayaa iyo xadhig baan isku daldalayaa. Haddii ceebtaasi dabadda ay u soo baxdo, caqlan wa sharcan mid kuu habboon maaha. Isdeji, deganaanshahana qaado, qof wanaagsan oo mustaqbal nololeed kula wadaaga doono, hore uga soco, dibna ha eegin. Haddii sawirkaasi uu soo baxo, waxyaabahaad kaga jawaabi lahayd, qof aan dabagelin, cid aan u jawaabin noqo oo aan isagu isi sii ceebayn ama aan isi sii cambaarayn. Laakiin waxaan adiga kugula talinayaa, kuwa adigu aad ka hayso uun xifdi. Qofka markaad ceebtiisa asturto, Ilaahay ceebtaadu asturaya. Haddii Ilaahay ceebtaada asturana, qof ceebtaada ma fashilin karo. Marka adigu uun dadka ceebahooda astur, qofkaa Ilaahay baa kaa qabanaya, Ilaahay baa gacantiisa aynu ku reebaynaa, waananu kuu ducaynaynaa in ceebtaadu ay ku asturnaato. Wax dambana ha u noqono sawir qaawan, cid ha u dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.